11-kii barqanimo ee maanta ayaa waxaa mar qura gilgilay magaalada Boosaaso banaanbaxyo kala duwan oo ay dhigayeen boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo si weyn uga caraysan qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha ay ku kala qaybinayso magaalada Boosaaso oo ay ka dhigayso afar waaxood oo kaliya. Banaanbaxayaasha ayaa la arkayay iyaga oo taayaro ku gubaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, waxayna si weyn uga soo horjeesteen qorshaha lagu qaybinayo waaxyaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, taas oo saameyn ku yeelan karto habdhismeedka golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa hakad galay, waxaana banaanbaxayaashu ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku diidan yihiin qorshaha ay maamulka Puntland ku wadaan kala qaybinta waaxyaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari oo wax laga weydiiyey cabashada dadka deegaanka ka soo yeerayso ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in hanaan iyo hab qabiil loo qaybiyey magaalada Boosaaso, wuxuuna sheegay dadka ka soo horjeeda qorshahani inay yihiin kuwo ay siyaasado kale gadaal ka riixayaan. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale eedeymo culus u jeediya wasiirka arrimaha gudaha oo maalmo ka hor soo hadal qaaday hanaanka iyo habka kala qaybinta magaalada Boosaaso, waxayna ugu hanjabeen inaysan marnaba bixin doonin canshuurta ay bixiyaan dadka reer Boosaaso oo ah goobta ugu badan ee bixisa canshuurta maamulka Puntland.